Waxaan la socodsiinayaa barnaamijka maanta anigoo Aamin Cabdi Xasan. Waxaynu weydiinaynaa su'aal ah: maxay ahayd go'aankii ugu adkaa ee noloshaada qaadato dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland? Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Niyo horta maaragtay go'aankaygu adkaa, wallaahi run ahaantii dee
Noloshaadoo dhanba maalinkaa dhalatay ilaa maanta intaad caqlaysatay aad go'aankaad qaadatay noloshaada muxuu ahaa?
Wallaahi horta maaragtay balwadda go'aamayada ka qaatay oo dee maaragtay maskaxiyan iyo maaragtay caqliyanba dee
Way kugu xun tahay.
Haa, way igu xunto, maaragtay macal caafimaadkii igu wanaagsanin bal macnow. Markaa taasaa igu darnayd oo tiina go'aanba ka qaato waa horaas ka dhicay, saaxib, 2016-kii.
Maalinkii kugu farxadda badnaydna?
Maanta maalin ay ka farxad badan tahay ma garanaya, saaxib.
Maanta la taagan yahayba.
Haa.
May ma yacni eeg, waxaa jirta dee sanad farxadeed iyo bil farxadeed iyo wiig farxadeed. Laakiin qof waxaa jirta si shakhsiya maalin farxadeed. Maalin hee farxadeed ayaa jirta. Maalinkaa farxadeed?
Wallahi horta maalintii igu wanaagsan waxay ahayd maalintii ay dhimigii loo dabaaldegay, ma garanaysaa.
Maalinkii dhoweyd mise sanad kasta?
Maalinkii dhoweytay maaha, sanad walba dee maye.
Taasi deed bulshada kala simantay, qof kastoo muwaadina waa caadi. Laakiin adiga si shakhsi oo personal maalinkii kugu farxadda badnayd ama aad wax kala heshay ama wax kaa farxiya aad aragtay?
Maalin kasta Qur-aanka dhameeyeen igu farxadda badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, kusoo dhawow Xog Raadis Media. Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Muxyidiin Cali Maxamuud.
Kamarada si ereego.
Muxyidiin Cali Maxamuud.
Muxyidiino, waxaad ii sheegtaa maalinkii kugu farxadda badnayd ee noloshaada.
Waxay ahayd maalintii la yidhi annagoo ciidana waa laydin qaadayaayo, aanu ka soo noqonnay ciidankiiyo dabadeedna intiina layidhi waa laydin qaadayaayo, waxaa laydin geynayaa macnaha Shabeellada Hoose, annagoo waagi 2017-kii ciidamadii Farmaajo annagoo ah ayaan dabadeedna saddex mushahaar oo min $470 soo qaato.
oo xagga
Markii dambena diyaarad baan soo raaca.
Marka maalinkaas kugu farxad badnayd oo sabab yacni ay kugu farxad badnayd?
Macnaha haddii howlgalka ciidamada Shabeellada Hoose marka la geeyo waa
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax. Waa Cabdifataax walaal, waan dhaway.
Cabdifataax, waxaad ii sheegtaa maalinkii kugu farxadda badnayd noloshaada.
Wallaahi taas way dhimantaas leeyahay, maalinkii farxadda way dhimantaas leeyahay.
Weli ma farxinba farxad gaar adig kuwa?
Yaa, weli taas way dhiman tahay.
Waayo, go'aankii ugu adkaa noloshaada qaata muxuu ahaa?
Go'aankii igu adkaa nolosheeda qaato waa inaan iska aamusoba inta ka dhiman cimrigeeda.
Sidee macnaha, ma markaad xanaaqdoo kale iska?
May, 24-ka saacadoodba online baan iskaga aamusaa.
Offline?
Aa.
Sax, yacni go'aankaas adiga ah kii ugu khatarsanaa.
Aa.
Aad baad mahadsantahay.